Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Dowladda Federaalka Soomaaliya ugu dambeyn bannaanka ayay iskeentay, waxayna ka hadashay markabkii hubka siday ee Puntland ay gacanta ku dhigtay. Hanjabaad iyo calaacal ayay dowladda isku dartay. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay qayb ka mid a waxaa si toosa loogu hanjabay Saciid Deni iyo maamulkiisa. Waxay tiri dowladdu: sii haysashada sharci darada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqda falal burcadbadeednimo oo lidi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tallaabooyinkaasi oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Qoraalkaasi dowladda ayuu ka soo baxay goordhow. Qaybtanna Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa loogu hanjabayaa, oo dowladdu waxay leedahay tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa Puntland oo falal burcadbadeednimo ku socota. Haddaba sidee u aragtaa war-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay, markii ugu horeysay in dowladdu ay qirato in hubkaasi iyada loo waday Puntland ay afduubatay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan share garey. Dowladda federaalka ma haysataa ciidamo badda ah oo awood leh oo weerara Puntland, sidoo kalena soo afjara ciidanka badda ee PMPF ta? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Warka dowladda ka soo baxa ayaan kula wadaagi doonaa iyo nooca tallaabo ee Siciid Deni uu qaadi karo. Goordhow dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed dheer oo luuqad adag ku qoran ka soo saartay markabka u afduuban Puntland. Dowladdu waxay adeegsatay ereyga afduub, oo waxay leedahay Puntland ayaa afduubatay markab hub u siday dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkaasina dowladdu waxay leedahay waxaa loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu difaaco dalka oo Puntland ay qayb ka tahay. Qoraalka dowladda ka soo baxay qaybo ka mid ah hanjabaade ayaa ku jira iyo hadallo kulul oo goodin ah ama hanjabaad ah saad u taqaano. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa loogu hanjabay in haddii markabkaasi uu si nabad ah ku sii deen waayo in tallaabo sharciga waafaqsan ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marka waxaan kula wadaagayaa war-saxaafadeedka Puntland lagu canaantay ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Waxaa lagu bilaabay war-saxaafadeedka: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World ee wata calanka jasiiradda Comoros. Dowladda federaalka waxay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World ee hubka siday. Markabku wuxuu ku soo jeeday dekedda Muqdisho isaga oo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaac ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnaddu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale sii marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya si gaara ugu xil saarayaa difaaca amniga qaranka bad iyo beriba. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi: afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toosa ugu xadgudbayaa dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida qaranka, sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badaha ee 1982-dii. Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah ogolaansho uga haysta dowlad waxay hoos imaanayaan qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qaybtaasi dabcan waa cambaareyn iyo hanjabaad. Qaybtan kale waa fariin kale oo Puntland loogu goodinayo ama hanjabaad kale. Dowladda federaalka Soomaaliya, kow, waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo laga maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Labo, Waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysaa inay kala shaqayso dowladda xaqiijinta marin ammaana oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqaysa ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Saddex, waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay ka hortaga falalka burcadbadeednimo iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Qaybtan marka waa gabagabada. Dowladda federaalka oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Qaybtan waaye marka meesha hordhaca aad ku daawatay ee hanjabaadda ah. Sii haysashada sharci darada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqda falal burcadbadeednimo oo lidi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Tallaabooyinkaasi oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda federaalka waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maaraynta badmaaxidda. Waa faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midda gobolka. Qoraalkaasi dheer ee hanjabaadda, calaancalka, codsiga iyo goodinta isugu jirta ayaa goordhow dowladda federaalka ka soo baxay. Dowladda maalmahan oo dhan ayay aamusnayd, waxay ceebsanaysay inay sheegato markabkaasi in iyadu u socday, markabkaas hubka waday in iyadu leedahay. Laakiin ugu dambeyn dowladda xanuunka ayaa gaaray, wayna qiratay in markabkaasi uu u socday dowladda federaalka Soomaaliya, Turkigana laga keenay. Haddaba marka waxaad isweydiinaysaa, dowladda federaalka tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa si ay hubkaasi u soo ceshato ama ay uga soo qaaddo Puntland? Sidoo kale waxaad isweydiinaysaa oo isweydiin mudan, Puntland ma bixin doontaa ama ma sii dayn doontaa markabkaas hubka siday kadib hanjabaadda ka soo baxday dowladda federaalka? Su-aalahaas oo dhan ayaa isweydiin mudan. Adiga marka aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Hanjabaadda dowladda federaalka Soomaaliya sidee u aragtaa? Puntland ma qaadi doontaa tallaabo kale oo tan ka daran? Xiisadan ma u muuqataa mid saameyn doonto Puntland iyo dowladda labada dhinacba? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana sheergaray. Puntland horey qoraal uga soo baxay iyo warba wuxuu ku sheegtay in markabkan sharci daro ku socday, uuna joogay aag lagula dagaalamayay argagixisada Daacish, isla markaana halis uu ku ahaa amniga Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay inay baaritaan ku samayn doonto markabka, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonto natiijo kasta oo ka soo baxda baaritaanka markabkaas lagu sameynayo. Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in ergadii ay halkan fadhido ka talin lahayd aaya ka taliska iyo dhammaystirka maamulka SSC oo aynu horay u sheegnay ujeedooyinkiisa iyo danta aynu ka leenahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta shirguddoonka inoo dhisan yahay, guddigii farsamadu inoo dhisan yahay, ergadii inoo joogto, wixii kalena inoo soo dhammaystirmayaan, aynu gelayno shaqadii iyo waajibaadkii aynu waqtiga tirada badan halkan u joognay ama meelaha kala durugsan uga nimi. Shirku wuxuu inoo furmay 13-kii bisha, 9 beri baa dhexda, maanta waa 21 baa dhexda ka baxay. Baahida aan qabno iyo rabitaankeenna iyo hawsha ina hor taalla, marka aynu indho raxmad leh iyo qalbi san ku eegeyno, intaas ina kama bixin, sagaalkaa beri ina kama bixin. Haddana waxaan rajaynaynaa innagoo howluhu inoo urursan yihiin welina fiican, waktiga inaan la dagaalamo, inaan waktigina ka bixin. Wixii hadda ka dambeeya Waxaa la aadayaa shaqadii rasmiga ahayd oo farsamo waa aynu dowladdan ku dhisi lahayn, oo qodobadeeda iyo farsamadeeda iyo schedulkeeda iyo road mapkeeda ay inoo hayaan guddiga farsamadu. Shirkan ay hogaamin doonaan shir guddoonka shirkan maamulkan lagu dhammaystirayo. Khiyaarta sharafta leh oo rag iyo gabdhaba halkan iskugu jira, isla dardaarmi mayno, dan baa ina wada keentay, aynu baahideeda qabno, horey iskugu sheegnay, qof walbana weligeed toobaysay, muhiimna inoo ah. Marka inaynu isu saburno, shaqada dhinacyada isla qabanno, waktiga aynu muxuu ahaa beekhaamino ousan waktigina ka bixin. Intaasaan anigu maanta idinku muxuu dardaarmayaa. Wixii hadda ka dambeeya waa laga yaabaa maalmaha qaarkood inaan dee imaado, aniga iyo rag kaleba dee nimaadno, waa suure, laakiin shaqada farsamadeeda iyo hawsheeda idinkaa leh. Shaqadu marna dibadda waa lagaga shaqayn karaa iyadoo kulanka aan la imaan, oo waa lagu soo muxuu ahaa lagu soo hilba qaybsan karaa. Mararka qaarkoodna halkan baa iskugu imaanaysaan dabcan, oo markaas wixii aada gaadheen ku ansixinaysaan. Laakiin alaaba shaqadu waxay kusoo dhammaataayo isdhexmarka iyo banaanka bay kusoo dhammaataa. Dadku beelo weeye haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Arrintan idinkaa leh, cidna idin gacan dhaafi mayso, waa idinla toosinaynaa, waa idinla wadaynaa. Hadday idinka qalloocatana waa idinla toosinaynaa, haddaa ku filnaan weydaanna waa idinku qabsanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku filnaataan. Cidi uma maqna, ceelna uma qodna, dantiina waa ka muuqataa. Marka hadday markii dantiina ka muuqato, dadkeediina joogo, filaasho Ilaahay baa u qadaray, filaasho Ilaahay baa u qadaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aniga qalbigayga meeshaan oo wakti dhow aada aragtaan Soomaaliya iskugu timid, ku xafladaynaysa, shirar nabadeen ku qabanaysa, dowladnimo ka muuqato baan rajaynaynaa. Deegaamada inta kalena ay gaadho. Waa isu hambalyeynaynaa, waynu shaqo gelaynaa, isu dulqaadanaynaa, isu samraynaa, dantaynu ka aadaynaa, dantaynu ka aadaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag oo dhan iyo maalin kale oo halakan innagoo sida tan kasii farxad badan aynu kusoo gebagabowdo, aynu isla joogno oo shirka aynu ku xidhno, oo wejiyo badan oo xafladeyna oo munaasabado waaweyna aynu qabanno. Marka saasaan rajaynaya.